Calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wasalaamaya golaha layima guure bacda salaan. Halkan war badan laga bixin maayo. Anigu waxaan joogaa Fiqi Fuliye. Fiqi Fuliye waa goobta taliska oo laga kala hagayo ciidamadu ka baxayaan. Jaamaco, adigana waxaan kuu sheegayaa in adeer dhulka waad kala taqaanaa. Habeen hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantii meel kasta adduunka ha ka joogtaan, soo dhadhawaada, kulanti wacan wanaagsan. Walaalka wardaadan YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, sidoo kale fikirkiina aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aanu ku rabtaan. Aad baa mahadsantihiin, mahadcelintiinu maaha mid aanu ka daalayno. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Dabcan sidaad muuqaalka ciwaanka hordhacaad kasoo aragteen, waxaan doonayaa inaan isdul taagno cod siir ah oo runtii ay isku weydaarsanayeen garaadada Dhulbahante. Codkaasi waa cod ay iyagu dhexdoodu group ama qol ay ku wada sheekeysanayeen. Codkan waxaa duubaya mid ka mid a garaadada, gaar ahaan garaadka Naalaye Axmed. Runtii wuxuu la wadaagayaa garaadada kale ee gobolka Sool ama Dhulbahante guud ahaanba. Dabcan anigu waa salaadiin yani cay ama aflagaada igama gaadhayso. Ma jeclayna inay hadal deelqaafa runtii iga gaadho, laakiin mudweynta reer Somaliland iyo dhammaan beelweynta Garxajis, gaar ahaan beelweynta Habar Yunis, waxaan doonayaa inay runtii muuqaalkan ay daawadaan, isku sheergareeyaan, la wadaagaan asxaabtooda dhammaan, si ay dabanada loo maleegayo ee Dhulbahanta u maleegayo si ay iskaga feejignaadaan. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Yaan waxba hadal idinku daalin, bal waxaan doonayaa inaad codkaasi si wada jira aynu daawano. Markaynu codkaasi wada daawano kadibna waxay fikir iyo aragtiya inagu dhexdeenu aynu isweydaarsaneen. Bal muuqaalkan idiin sii daynaya ama codkaan idiin sii daynaya ila dhegeysta, waa kane.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wasalaamaya golaha layima guure. Bacda salaan, halkan war badan laga bixin maayo. Anigu waxaan joogaa Fiqi Fuliye. Fiqi Fuliye waa goobta taliska oo laga kala hagayo ciidamadu ka baxayaan. Jaamaco, adigana waxaan kuu sheegayaa in adeer dhulka waad kala taqaanaa. Habeen hore wixii loo gaadho ciidamada wixii joogay Ceergaabay ku dhowaayeen. Gurigii reerkiinu yiilay, si aad u fahamtaaba wax kugu tusaalaynayaaye, aynu isla garanayno, waa ka sarreeyeen. Saasaad ku garanaysaa, way ka sarreeyeen ciidanku habeen hore. Maantana Ceergaabo kaabiga u jooga. Waxaa la sugayey inaan waxba dambe dib loo eegin. Intii u dambaysay hubka iyo tiknikadii maantay imanaysaa, soo jidkay ku soo jirtaa. Taasi waa taa. Ta kale, anigu waxaan ku faraxsanahay intii aan ku ciilqabay dhulka ee ay Habar Yoonis haysatay way banneeyeen. Dhulka wixii haysteen dhoob hataa ahayd, hadday dhoob tahay, hadday tahay meesha la yidhaahdo Ceelsura tahay, hadday tahay dhulkii ay joogjoogeen oo reeru ka yaaleen, 50 reer baa, kontoneeyo reer baad u malaynaysa baa ka yaalay iyo tuulada dhooba. Habeen hore baa guuro lagaga dhameeyey. Jeeskama yaallo hal qoys oo maanta ka xiga bari ka xiga oo Isaaqihi ma jiro maanta. Horta anigu intaan doonayay intaas bay ahayd. Horta marka hore majority meelna waxa weeyaan calanka ha laga taago.
Okay, waad dhegaysateen si wanaagsanna waad uga bogateen. Dabcan codkaasi waa cod iyagu dhexdoodu ay isweydaarsanayeen, qolna ay iskugu duubayeen. Hay weydiin sidii ugu soo gaadhay, hayna su'aalin halkan ka helay. Runtii halkan waxaan u fadhiyaa dhammaan umadweynta reer Somaliland in dabinada halista ah ee loo maleegayo nabadooda iyo sidoo kale dabgeynidooda iyo wada noolaashahooda sida loogu duulayo. Dadkuna haddii ay xaqiiqada ka wada hadli waayaan, runta isku sheegi waayaan, mid soconaysa maaha. Ninkan hadlaya waa mid ka mid ah garaadada Dhulbahante, waana garaadka Naalaye Axmed. Waxa uu sheegay oo Ay niyadda ku dhisanayaan in beesha Muuse Ismaaciil ee deegaanka ku ah gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo aan idhaahda in ay ka qaxeen tuulooyinkii ay deganaayeen, oo iyaga oo runtii ka baqaya colaad, iyaga oo runtii ka baqaya siduu hadalka u dhigay in dagaal lagu soo qaado oo Dhulbahanta dagaal ku soo qaado. Horta baabacada tima miyaa ka soo bixi? Waa maya. In gobolka Sanaag ee deegaanka ay ku yihiin beelweynta Garxajis ama gaar ahaan Habar Yunis Muuse Ismaaciil in ay idiin baneeyaan oo ay idinka guuraan oo ay idiin cidleeyaan. Baabacada tima miyay ka soo bixi? Xalay tole waxaan idinla wadaagay muuqaal ee runtii ay nabadda qaateen garaadada gobolka Sool. Muuqaalkaasi waxa uu daaranaa in qaarkood ay halkaasi ka hadleen, nabaddana qaateen. Xog kalaa ka soo baxday oo ah in Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, oo laba garaadoo ugu waaweyn Dhulbahante, ay isku seegeen ama ay runtii ku kala kaceen in uu halka Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu yidhi nabadaas ay beelweynta Garxajis guddidooda ku baaqday aynu qaadano, halka Garaad Jaamac Garaad Calina uu yidhi ilma adeerayaalo, wax nabad la idhaahdo ha yaraatee ha weynaatee ma jirtee, gobolka Sanaag gacanta aynu ku dhigno, aynu ku dagaalano, haddii naf kasta iyo hanti kasta inagaga baxayso aynu gobolka gacanta ku dhigno. Maadaama oo ninka Xasan Gurgurta la idhaahdaa uu yidhi ilma adeerayaalow, deegaan Laascaanood la idhaahdo ama gobol Sool la idhaahdo baad gacanta ku haysataan, oo weliba magaalooyinka qaar ka mid ah beelweynta Habar Jeclo ay idinka degan tahay gobol kale ila kaalaya. Kadib markii halkaa maraysay waxay is yidhaahdeen gobolka ugu dhow ee aad qaadan kartaan amaba se aad runtii ku dagaalami kartaan waa gobolka Sanaag, maadaama inagu aynu doonayno ama aynu u hanqal taagayno inaanu helno ismaamul goboleed, aynu gobol kala dhaxsano. Aragtidaasuu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ku duulayaa. Garaad Jaamac Garaad Calina wuxuu yihi ilma adeerayaal gacaliyaal, raggaas nabadda ay ku baaqeen, nabadda ay ku baaqeen mid la mid ah baynu doonaynaaye, yaynaan raggaas kibir ula tegin. Halkaas waa la isku fahmi waayey. Halkaa tiimkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil la socday ay muuqaal soo duubeen, halkaasna ay ka hadleen. Halka Garaad Jaamac Garaad Calina uu tiimkiisu iyagu ay weli aamusan yihiin. War ilma adeerayaal, xaaladdu halkaasay maraysaa. Iyaga dhexdoodii baa aan isku waafaqsanayn ama isku khilaafsan in nabad la qaato inaan nabad la qaadan. Muuqaalkan dhexdiisana waxaad ku daawateen ama codkan dhexdiisana in xitaa beesha Warsangeli ay hubkoodii iyo ciidankoodiiba ay maanta Dhulbahante ay la joogaan oo ay diyaar u yihiin inay magaalada Ceerigaabo ku dagaalamaan oo markaasi ay ka kiciyaan amabase ay ka qaxiyaan beelweynta Habar Yoonis iyo beelweynta Habar Jecle ee deegaanka ku ah gobolka Sool, gobolka Sanaag aan idhaahda, ee gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Biyo meel godan bay iskugu yimaadaan, xaaladdu halkaasay maraysaa. Haddaba muuqaal baa yani imika intan barnaamijka diyaarinayay ka hor in yar aan arkayay garaadadii, garaadayaan odhana salaadiintii beelweynta Garxajis oo u ambabaxay gobolka Sanaag, halkaasi oo ay nabadeyn u tegeen. Muuqaal gaaraan kasoo diyaarin doonaa ujeeddada u tegeen iyo qistiga iyo sidoo kale sababaha kaliftay inay tagaan baan insha Allah muuqaal dambe kasoo diyaarin doonaa. Laakiin ilma adeerayaal reer Somaliland meel aad joogtaan baan waxaan leeyahay guriga gobonimo ayaan waxba hadal idinku daalin. Beelweynta Habar Yoonis waxay diyaar u yihiin inay deegaanadooda difaacdaan. Waxaan arkayay qaar ka mid ah garaadada oo intay soo hadlaan afkooda ka sheegayay ama ka qirayay oo lahaa Garxajis baryow ama Habar Yunis baryay, oo loo jeedo Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yunis, yaanay Habar Yunis Galbeed idinku duulin ama Habar Yunis Hawd, oo runtii ninkii maantii dhaweytoola hadlay ee suldaanka ahaa oo isaguna dagaal ku baaqo yiri waanu isdifaacaynaa, baa waxa uu ka dhigayay nin aan deegaan ku ahayn ee gobolka Sanaag. Taa micnaheedu waxa weeyaan anaga haddii aanu nahay Dhulbaante, ninka jooga maqrib iyo mashrib dad walaalo oo wada socdaynu nahay, laakiin idinkuma tihidiin dad wada socda oo walaalo oo waa iyagiibuu kala furfuraya oo iyaga dhexdoodii baa munaafaqad la dhex dhigaya. Reerka Habar Yunis la dhexdoodii baa la rabaa in munaafaqad la dhex dhigo oo Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yunis Habar Yunista kale loo bahalageliyo, la idhaahdo idima wataan oo idima taageerayaan oo idima garabsiinayaan. Hadda hadalku ma idin dhacay. Anyway, balweynta Habar Yunis waxaa leeyahay guriga gobonimo. Garxajis guud ahaana waxaa leeyahay ilma adeerayaal oo dhulkiina ku dagaalama, ciidankaas aad ku dhawaaqdeen ee aad samaysanaysaan ee dhulkiina iyo deegaanadiina difaacaya, ilma adeerayaalow ha ka labalabaynina, ha kana noqonina. Reer kastaba maanta Waxa uu leeyahay ciidan gaara oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisaba difaaca. Runtii taasna waa biyo kama dhibcaan. Aad baa mahadsantihiin. Muuqaalka iyo muuqaalka xigayna ku kulanno iyo walaalka Wardi Aadan YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku dayana xag hoose anugu rabtaan. Aad baan idin salaamaya. Waxaa idin leeyahay guul iyo gobonimo.